Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 15-ka bisha afraad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Addis Ababa u tagay sameynta isbahaysi cusub. Ayay tahay cidda Soomaaliya iyo Itoobiya kula jirta isbahaysigan? Muxuuse kaga duwanaan karaa isbahaysigii Farmaajo, Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki? Warbixin buuxda ku saabsan warkeena ayaad kaga bogan doontaan. Muqdisho oo looga dhawaaqay in la xiri doono siyaasigii hub waaweyn ku dhex qaata caasimadda, ciidanka xoogga dalka oo Shabaab ka xoreeyey deegaan kale oo muhiima, iyo dowladda federaalka oo shaacisay dhabarjab xoog leh oo soo wajahay Shabaab kadib markii ay weyday xubno cusub ay qorato. Mukhtaar Robow iyo wasaaraddiisa oo soo bandhigay shuruudaha laga rabo shirkadaha ka qayb qaadanaya daabulidda xujayada Soomaaliyeed, iyo Raila Odinga oo ku dhawaaqay go'aan cusub oo ka dhana dowladda Kenya. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad umahadsantaha. Halkan waa janaalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran. Madaxweyne Xasan Sheikh waxa uu Addis Ababa u tegay sameynta isbahaysi cusub. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaareen magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya. Madaxweyne Xasan ayaa halkaas uga qaybgalaya shir saddex geesood ah oo ay yeelanayaan hogaamiyaasha dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Talyaaniga. Shirka saddex geesoodka ayaa hogaamiyaasha saddexda dal waxay uga arinsanayaan dib u habeynta iskaashiga ka dhexeeya iyo mideynta qorshayaasha ku qotoma xiriirka diblomaasiyadeed, dhaqaale iyo mid amni. Madaxda saddexda dal ayaana shirkaas ku gorfeyn doonaan xalwelida cunaqabateynta ay wadajirka wajahayaan dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Talyaaniga. Madaxweyne Xasan iyo wafdigiisa ayaa soo bandhigi doonaan aragtida dowlada federaalka Soomaaliya ee ku aadan mustaqbalka xiriirka soo jireenka ah ee dalalka Soomaaliya, Talyaaniga iyo Itoobiya. Sidoo kale dadaalada dowlada Soomaaliya ee ku wajahan la dagaalanka argagixisada, guulaha laga gaaray dib u xoreynta deegaanada iyo muhiimada ay leedahay in la xoojiyo iskaashiga heer gobol ayay dowlada Soomaaliya kusoo bandhigi doontaa shirkaas. Isbahaysigan cusub ee saddexda dal ay yeelanayaan ayaa hadda bilow ah, waxaana laga warsugaya sida ay u hirgelinayaan iskaashi u gaara oo ay samaystaan dhinacyadan. Horey Soomaaliya waxay iskaashi saddex geesooda oo sidaan oo kale ula samaysatay dalalka Itoobiya, Eritrea, balse wuxuu isbahaysigaas meesha ka baxay markii uu xukunka Soomaaliya wareejiyay madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse tallaabada Talyaanigu haatan xiriirka ula yeelanayo ama iskaashiga ula yeelanayo dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa qeyb ka ah tartan haatan u dhexeeya wadamada waaweyn ee reer galbeedka oo ku wajahan qaaradda Afrika. Wadamada waaweyn sida Mareykanka, Shiinaha, Ruushka ayaa baryihii ugu dambeeyay ku hardamayay xiriiro ay la yeelanayaan wadamada Afrika oo haatan loo arko halka keliya oo fursadu ay taalo ay reer galbeedku u tartamayaan. Talyaaniga ayaa haatan isagu dhankiisa ka bilaabay tartankaasi, waxaana muuqata in uu bilowgiiba soo abbaaray Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan Soomaaliya oo u arko mid uu xiriirkooda soo jireen yahay, islamarkaasna fursada koowaad oo iyadu uu ka heli karo. Sidoo kale Soomaaliya ayaa waxaa xiriir saaxiibtinimo uu kala dhexeeya wadamada hardamaya oo ay u dheertahay dowlada Turkiga iyo dowladaha Carabta oo dhammaantooda oo dhan adag ugu jira sidii ay u wanaajin lahaayeen xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya iyo wadamada kale ee Afrika. Ciidamada xooga dalka Soomaaliya ayaa Al-Shabaab ka xoreeyeen deegaano kale oo muhiim ah, halka dowlada federaalkuna ay shaacisay in Shabaab ay weydo xubno cusub oo ay qorato lix arrin darteeda. Ciidanka xooga dalka iyo kuwa xoogaga deegaanka ayaa saacadii aanu kasoo gudubnay kooxda khawaariijta Shabaab kala wareegeen tuulada Ceel Cali Xasan oo hoos tagta magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud. Taliyayaasha guutooyinka saddexaad iyo afaraad qeybta 27aad ee ciidanka xooga dalka, Sane Cabdulle iyo Ibraahim Yuusuf, ayaana hogaaminayay howlgalkaas lagu xoreeyay deegaankaasi cusub. Saraakiishan ayaana warbaahinta u sheegeen in ciidamadu ay miinooyin badan ka bixiyeen jidka xiriiriya tuuladan ay qabteen ee Ceel Cali Xasan iyo deegaanadii ay horey uga xoreeyeen kooxda khawaariijta oo u adkeysan weysay xuduudda ciidanka xooga dalka iyo dadka deegaanka ayaa baneeyey in ka badan 20 fariisin oo ay ku lahaayeen deegaanada hoostaga magaalada Galcad, ayaa laga soo xigtay saraakiisha hogaamineysa howlgalkan.
Dagaalkan lagu xoreynayo deegaanadaas ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa waxaa qayb ka ah Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar, Senator Axmed Maxamed Cali Afcade iyo mas-uuliyiin kaleoo ka tirsan dowladda. Sida ay saraakiil ka tirsan Gorgor u xaqiijiyeen dabagalka wararka, ciidanka ayaa waxa ay gudaha u galeen deegaanka Budbud oo ah deegaan istaraatiiji ah, islamarkaasna hoostaga degmada Ceeldheer. Balse ciidanka ayaa saacadihii dambe kasoo laabtay deegaankaasi. Wax iska caabin ahna ciidanku kalama aysan kulmin Shabaabkii ka cararay Budbud, balse waxay saraakiishu noo sheegeen in xeelad ciidan ay markii dambe uga soo baxeen deegaankaas. Maanta ayaa la qorsheynayaa in duulaan kale lagu qaado Budbud, sida ay saraakiishu noo xaqiijiyeen, wuxuuna deegaankaas muhiim u yahay howlgallada xoreynta ah ee Galgaduud ka socda. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa si dardara ku socda howlgalladan ee gobolka Galgaduud ka wadaan ciidamada xooga dalka oo ka tallaabay gobolka Shabeellada Dhexe, waxayna qorsheynayaan inay Shabaab sii bacsadaan ilaa degmada qadiimiga ah ee Ceelbuur. Dhinaca kalese, dowlada federaalk Soomaaliya waxa ay shaacisay in kooxda Shabaab ay weyday maleeshiyaad cusub oo ay qorato sababo la xiriira lix arrimood oo ay soo bandhigtay. Dowladda ayaa waxa ay sheegtay in kooxdan ay lumisay dagaalyahano badan oo daacad u ah, kadib markii ay bateen dhalinyarada iska soo dhiibaysa ee usoo galaysa dhanka dowladda, oo iyadu fursad ay fikirkaas uga soo laaban karaan siisay dhalintaasi. Dhaqaalihii Khawaarijta Shabaab soo geli jira ayaa si aada hoos ugu dhacay, waana mid kamid a sababaha ay kooxda u weysay maleeshiya cusub oo ay qortaan, ayaa lagu yiri qoraal kooban oo kasoo baxay wasaaradda warfaafinta oo ay baahisay dowladda. Weerarada lagu qaadayo deegaanada ay ku dhumaaleysanayaan khawaariijta iyo dhimashada oo ku badatay ayaa kamid ah, baalayiri, sababaha lixda ah oo ay dowladdu ku sheegtay in meesha ka saartay in Al-Shabaab ay hesho dhalinyaro cusub oo ka barbar dagaalanta. Dadka Soomaaliyeed ayay sheegtay in ay fahmeen dhagarta kooxda, sidaasi daraadeedna aysan xilligan ku dhex dhuuman karin, maadaama ay dadka deegaanka ah ay qayb ka yihiin dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada Al-Shabaab. Qodobada lixda ah ee dowladdu soo bandhigtay ayaana kale ah: 1, waxaa badatay dhalinyarada iska soo dhiibaysa khawaariijta. 2, dhaqaalihii kooxda soo geli jira oo hoos u dhacay. 3, cadaadis xoog leh oo khawaariijtu ay saareen maleeshiyaadka ay ku halaagayaan dagaalada xaqdarada ah, baa la yiri. 4, weerarada lagu qaadayo deegaanada ay ku dhuumaaleysanayaan khawaariijta iyo dhimashada oo ku badatay. 5, dadka Soomaaliyeed oo fahmeen dhagarta khawaariijta. Iyo 6, dhulka ay ka joogaan dalka oo soo yaraanaya tan iyo markii ay howlgalladu bilowdeen. Si kastaba, kooxdan ayaa haatan wajahaysa wejigii labaad ee dagaalkii ugu xooganaa, kaas oo durbaba ka bilowday deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle, oo la filayo in gebi ahaanba Shabaab looga tirtiro. Halka degmo ay haatan kaga sugan yihiin Galmudug oo ah degmada Ceelbuur ayaa ku wajahan duulaan nuucii ugu xooganaa, waxayna kooxdan durbaba xubnahoodii sarsare bilaabeen inay iskaga baxaan degmadaasi. Xubnihii ka cararay goobihii lagu tuhmayay waxaa kamid ah Cali Dheere oo ah afhayeenka kooxda iyo weliba Kaba ku Tukada oo kamid ah xubnaha sarsare ee kooxda Khawaariijta Shabaab. Docda kalena, duqeyn xoogan ayaa lagu garaacay kooxda Daacish ee ku dhumaaleysanaysa buuraleyda gobolka Bari. Duqeyn ka dhanaa maleeshiyada kooxda argagixisada Daacish ayaa saacadii lasoo dhaafay ka dhacay buuraleyda Calmis ee gobolka Bari. Duqeyntan oo ahayd mid xoogan ayaa sida la xaqiijinayo lagu beegsaday saraakiil ka tirsan argagixisada oo ku dhuumaaleysanaysay god ku yaala buuraleyda Qandala. Xoogaha dhinaca amniga ah oo uu helay dabagalka wararka ayaa xaqiijinaya in taliska ciidanka Mareykanka ee Africom oo kaashanaya sirdoonka Puntland uu fuliyo howlgalkaasi. Mareykanka iyo Puntland midna weli kama aysan hadin khasaaraha duqeyntaas lagu gaarsiiyey maleeshiyada kooxda Daacish. Duqeyntan ayaana xoogaha qaar tilmaamaya inay jirto khasaaro lixaad leh oo kooxdaasi kasoo gaaray. Dadka kaag dhow deegaanadaasi ayaana xaqiijinaya inay maqlayeen dhawaaqa madaafiicda culus oo ay diyaaraduhu ku garaacayeen goobahaasi la tuhmayay inay ku dhumaaleysanayeen xubnaha sarsare ee kooxda Daacish. Inta badan buuraleyda gobolka Bari ayaa isku haysta kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish oo dhowr mar ku dagaalama, waxaana usii dheer duqeymaha iyo dagaalka kale oo ay kala kulmayaan diyaaradaha droniska iyo ciidamada maamulka Puntland. Halkaad weli daawadayaa nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Taliska booliska gobolka Banaadir waxa uu ku dhawaaqay in ay xiri doonaan siyaasigii hub waaweyn ku dhex qaata magaalada Muqdisho. Taliska booliska gobolka Banaadir ayaa sheegay inay dhaqan gelinayaan amarkii dhowaan kasoo baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu mamnuucay in magaalada Muqdisho lagu dhex qaato hubka weyn. Taliyaha booliska gobolka Mahdi Cumar Muumin ayaa sheegay in weli siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta dowladda aanan u hogaansamin amarka madaxweynaha ee ahaa in aan hubka lagu dhex qaadan magaalada Muqdisho tallaabo laga qaadi doono. Wuxuu hadalkiisa intaasi uu ku daray in weli si cad magaalada Muqdisho loogu dhex wato qoryihii waaweynaa ee gawaarida ku xirnaa iyo kuwa kale.
balse iyaga ay fulin doonaan amarkii madaxweynaha. Ugu dambeyn, taliyaha ciidanka gobolka Banaadir waxa uu ka dhawaajiyay in cid kasta oo hub waaweyn ku dhex qaadata magaalada Muqdisho, saraakiisha iyo siyaasiyiinta wata ay tallaabo ka qaadi doonaan, soona xiri doonaan, lana maxkamadeyn doono. Hadalkan kasoo yeeray taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa kusoo aadayay xili weli uusan dhaqan gelin amarkii dhowaan kasoo baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu mamnuucay in magaalada Muqdisho lagu dhex qaato hubka waaweyn. Lama oga qaabka uu ku dhaqangeli doono go-aankan, balse tani ayaa u muuqata mid dhalin doonta isku dhacyo badan oo dhexmara maleeshiyaad ee wataan siyaasiyiinta iyo saraakiisha qaar iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee doonayay inay dhaqangeliyaan amarka madaxda sare ee dowladda Soomaaliya. Haddii uu dhaqan galo amarkan, waxay qeyb lixaad leh ka qaadan doontaa sugidda ammaanka guud ee magaalada Muqdisho, midaas oo loo arko inay yareen karto dhibaatooyinka amni daro ee sababa khasaaraha dhimashadii dhaawaca ee inta badan ka dhaca caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Dowladda federaalkuna waxay soo bandhigtay shuruudaha laga rabo shirkadaha ka qayb qaadanaya duulimaadyada xujiyada Soomaaliyeed. Wasaaradda oo qaaftay arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya ayaa fartay dhammaan shirkadaha duulimaadyada ee daneynaya inay ka qaybgalaan tartanka daabulista xujiyada Soomaaliyeed ee sanadkan 2023 inay soo gudbistaan codsigooda, soona buuxiyaan shuruudaha loo dejiya tartanka daabulista xujiyada ka hor 18-ka bisha afraad ee 2023. Wasaaradda ayaa sheegtay in shuruudahan oo gaaraya ilaa 13 qodob, shirkadihii soo buuxin waaya aysan ka qayb noqon doonin tartanka daabulidda xujiyada Soomaaliyeed ee sanadkan 2023. Shuruudaha iyo xogta laga rabo shirkadaha diyaaradaha ee xajka sanadkan ayaana kala ah: 1, soo gudbinta codsiga shirkada ee ka qaybgalaysa adeega daabulidda xujiyada Soomaaliyeed, qaadis iyo soo celin sanadkan. 2, soo gudbinta warbixin kooban oo ku aadan sooyaalka shaqo ee shirkada oo ku qoran af Soomaali, kuna cad yihiin xafiiska ama xarunta shirkada iyo ciwaanada lagala soo xiriiri karo. 3, waa in ay shirkadu ka diiwaan gashan tahay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. 4, shirkadu waa inay leedahay khibrad hore oo ay kasoo shaqeysay daabulista xujiyada. 5, shirkadu haddaanan ahayn shirkad wadani ah waa inay soo gudbisaa ciwaanada iyo sawirada baasaboorka wakiilka. 6, shirkadu waa in ay ka haysataa dowlada Soomaaliya iyo Sacuudiga ogolaansho duulimaad toosa. Shirkadii aanan haysan waxaa loo qaban doonaa muddo aada u kooban si ay ula soo baxdo ogolaanshiyaha duulimaadka tooska ah. 7, waa inay shirkadu diyaar u tahay inay bixiso lacag damaanad ah oo gaaraysa $3 milyan, lacagtaas oo loo celin doono markay soo wada celiso tirada xujiyada loo qoondeeyay, kuna soo celiso waqtigii iyo goobtii loo qoondeeyay. 8, waa inay shirkadu xujiyada ka qaadi karto magaalooyinka dalka sida Muqdisho, Hargeysa, Garowe iyo Boosaaso. 9, waa inay shirkadu soo gudbiso sicir munaasab ah oo ay kula tartami karto dhigeeda bixiyaasha adeegan oo kale. Wasaaraduna waxay qaadan doontaa kolba sicirka jaban iyo adeega munaasabka ah. 10, shirkada marka loo qoondeeyo tirada xujiyada waa inay muddo kooban ku keentaa jadwalka duulimaadka ee xujiyada loo qoondeeyay, kana keentaa hay-adda duulimaadka ee wadanka Sacuudiga. 11, shirkada ku guuleysata fulinta adeega daabulista xujiyada sanadkan waxay wasaaraddu la geli doontaa heshiis lagu soo celinayo waajibaadka iyo xuquuqda labada dhinac. 12, soo gudbinta shuruudahan iyo xogahan sare waxay ku egyihiin baa layiri 18-ka bishan afraad aanu ku guda jirno, halka qodobka 13aad ama shuruudda 13aadna ee tahay waxaa lagu soo hagaajinayaa baa layiri codsiyada iyo xogta shirkadaha xafiiska waaxda arrimaha xajka iyo weliba cumrada ee wasaaradda saacadaha shaqo ee rasmiga ah. Si kastaba, tani ayaa imaaneysa xilli dhowaan sidaan oo kale wasaaradda diinta oo qaafta ee tartan gelisay shirkado ka shaqeeya dhanka arrimaha xujiyada ah, kuwaas oo ay qaar kamid ah shirkaduhu ku guuleysteen tartankii oo qabatay wasaaradda. Wasiirka wasaaraddaas Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka go-an sanadkan inay nidaamiyaan dhibaatadii ka jirta arrimaha xujayda Soomaaliya, taas oo keeni jirtay in shirkaduhu laaluush badan ay bixiyaan, islamarkaasna lacago badan ee ka qaataan dadka soo xajinaya sanad walba ee ka ambabaxaya gudaha dalka Soomaaliya. Balse sanadkan ayaa la filayaa inay isbedel waaweyn yimaadaan, islamarkaasna qarashaadkii laga daldalanayay shacabka Soomaaliyeed uu ka yaraado sidii horeba u dhici jirtay sanadii aanu kasoo gudubnay.
Waa hagaagi daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa Odingana waxa uu ku dhawaaqay go-aan cusub oo ka dhanaa dowladda wadanka Kenya. Mucaaradka dalka Kenya ayaa ku dhawaaqeen in dibadbaxyada ka dhanka dowladda ay dib u bilaaban doonaan markii ay dhammaato bisha barakeysan ee Ramadaan, inkastoo uu jiro heshiis wadahadal ah oo ay kula jiraan xisbiga talada haya. Hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga oo ka qaybgalayay kulanka dhacay caasimada ayaa sheegay in waqtiga dib u bilaabanaya dibadbaxyadu lagu dhawaaqi doono kadib Ramadaanka oo la filayo inuu dhammaado Jimcaha soo aadan. Waxaa la qorsheeyay dibadbaxyo ka dhacaya barxadda taariikhiga ah ee ku taala caasimada, halkaas oo nidaamka xisbiyada badan looga dhawaaqay 90-aadkii. Mucaaradka ayaa horey dibadbaxyadan u agaasimay laba jeer toddobaadkii, kuwaas oo ay ku dhinteen afar qof, islamarkaasna horseeday in la xirxiro ganacsiya fara badan oo magaalada ahaa. Inta ay socdeen dibadbaxyada, macbadyo ku yaala deegaanka oo uu ku xogan yahay Odinga ee Kibera iyo hanti ay leeyihiin qoysaska madaxweynihii hore Uhuru Kenyatta ayaa dabala qabadsiiyey. Dibadbaxyada ayaana looga dan lahaa in dowladda lagu cadaadiyo inay hoos u dhigto sare u kaca qiimaha nolosha iyo in guddiga doorashada ay dib u furaan kombyuutarada doorashada ee 2022-kii oo mucaaradku ay diidan yihiin inay aqbalaan natiijadeeda. Madaxweyne William Ruto oo la shaaciyey inuu ku guuleysta doorashadaas ayaana khudbad u jeediyey 2-dii Abriil wuxuu ku booriyey mucaaradku inay joojiyaan dibadbaxyada ayna ogolaadaan wadahadalo. Odinga ayaa kadib ahkiyey dibadbaxyada, waxaana labada dhinac ay magacaabeen koox siyaasiyiin ah kuwaas oo eegaya arrimaha ay soo jeediyeen mucaaradka. Hase yeeshee mucaaradka ayaa maalmihii dhowaa ku eedeynaya dowladda inaysan ka go-oneen islamarkaasna dhab ka ahayn wadahadalada, iyagoo su-aala ka keenay shakhsiyaadka ay soo magacaabeen xisbiga talada haya oo ay ku jiraan xubno hore uga soo goostay mucaaradka. Odinga ayaa hadda sheegaya in dibadbaxyadu ay garab socon doonaan wadahadalada. Mucaaradka ayaana ku baaqaya in wadahadalada ay ka qaybgalaan saamileeda kale sida bulshada rayidka. Hase yeeshee xisbiga talada haya ayaa ku adkeysanaya in hanaankan uu noqdo mid baarlamaani ah. Safiirada reer galbeedka iyo kooxaha bulshada rayidka ayaana ku baaqay isxakameyn iyo wadahadalo intii ay socdeen dibadbaxyada. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka. Fadlan daawada, qayb ka noqo saaxiibada janalkan ku xiran. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka lasii wadaaga asxaabtiina, laagtiina waa inoo muhiim. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.